Meeqa jeer adiga guursatay waa soo martay, maadaamaad ka sheekaysay tiri aabbaa maalin hore naag baan rabaa, naaga naago bay ahaye hawlsheedee. Meeqa jeer aad guursatay? Marka hadda muuqaalka aad ka sheekeynaysid ee Catoosh Yarana oo kugu baxday, nooc baad ahayd, da' baad maraysay, si baad ahayd, maantana si kalaa tahay oo ninkaa weyne Waxaa isbedelay muuqi xataa waa isbedelay, codka xataa waa isbedelay, maslaxa dee xisaabaad badan baa idin soo maray oo wax badan baa dhacday.
Sax. Maxaa isbedelay?
Bulshada waa wada ogtahay waxaan ka hadlayn, wax bareefada maaha, wax babliga wa. Marka raalli miyaa ka tahay ama gabar aad isqabtaan ama wada socotaan ama mid caadi asxaaba inay kuga agaxamato ama ay ku dhaga hadasho, sax miyaa mas gurigaadaas? Marka adi maada dumin, gabadhuna ma dumin, dad inka baxsan baa dumin.
Soomaaliyaa dumin.
Maslaxo adoo jecel maa laga ee kaa tagtay ama ay isfurtay, maadaa ka tegay, maayadaa kala fur, yani ma jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakeysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo marti cusub.
Sax.
Waxaa ila jooga oo aynu wada kulannay Catoosh, Catoosh Yare. Catooshiyadu waa kala duwan yihiin. Kusoo dhawow Catoosh, waxaad joogtaa meel kale oo meelihii kale ka duwan.
Sax, Sheekh Badbaada, aada u mahadsan tahay aday dhammaan saaxiibadaada halkaa waa ka salaamayaa. Waxaan leeyahay sheekha caawa la soo dhaweeya oo muuqaalkan like saara, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro.
Horey baaba noogu sii tuurtayba. Haye waay.
Marka waa ku dhawaa cibaankaada caawa, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqda halkan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Catoosh waa wada garanaysaan, waa nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka caanka ah, oo barnaamij soo gudbiyo oo ka tirsan gruupka Durdur Media.
Sax.
Marka waa nin iska dhalinyaraayo, iska bilaa mushkiladoo, iska yacni intaan ka arkay iska faraxsanoo, bimacnaa aan mushkiladda adduunkan iyo howlaheedaba isku mashquulinoo, nin iska dhalinyaraayo dee samankaana nool, waqtiga hadda aynu joogno oo dhalinyaradu dee in badanoo ka mid ah ay karkaarka weynaysteen oo qalloocdeen oo ay waxyaalo kale.
Fiican.
Asaga marka wuxuu jeclaystay in uu dee afkiisa iyo adinkiisa iyo magaciisa ku shaqaysto. Marka su-aalo dhowraan weydiinayaa Catoosh Yare si dhalinyaro badan bal ay u fahmaan nolosha ay marayaan iyo midda ay mari doonaan waxay noqon doonto ama ay tahayba. Dee qof walba markaad dhegaysatid ama aad hadalkiisa aad aragtid, qofku doona ha noqda, rag iyo dumar, da-du doona hala ekaado, markaad dhegaysatid qisadiisa, markaad dhegaysatid hadalkiisa, waxbaa kaaga baxaya, cibraa kaaga baxaysa.
Sax.
Adigii baad is leedahay alleelaha adigaaba saan dhibkaan sheeganayay, waaba lagaa dhib badan yahay, alxamdulilaahi dheh. Ama waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo alleelaha saas adna samee si aad saa u gaartid. Adigu cashar 5% ha ahaatee faa'iidaad ka helaysaa, wax bilaa faa'iida ma jiraan.
Sax.
Marka waxaan rabaa su-aalo dhowr inaan ku weydiiyo, waa diyaar baa taa soo ma?
Diyaar oo waa i weydi kartaa.
Dadka wax badan baad ka waashay, su-aalo weydiisay, adigaa maanta lagu haya.
Adaa iwaala maanta.
Marka waxaad saaran tahay kursiga maxkamadaynta Badbaadaa saaran tahay maanta.
Hay, sax.
Su-aalaha qaar haddii aadad yacni jeclaysan, free baa tahay, xor baa tahay.
Si fiican.
Tan iiga gembi baad leedahay, tan u gembi baad leedahay, cirka u fiiri, dhileed garee.
Hay.
Tii kale haddaad rabtona waa ka jawaabaysaa, xor baa tahay, istikhiyaarkaadaan ku siinaya.
Si fiican.
Su-aasha ugu horeysa, magaca lagu yaqaan waa Catoosh Yare.
Sax.
Magacaan ma adaa la baxay mase waa hooyo aabba kuu bixiyo oo lagu wanqalay?
Magacan horta waa magac ay ii bixiyeen bulshada Soomaaliyeed. Aniga kadib marka aan ka shaqeynaa 2016-kii, anigoo intaa kasii yar, idaacad ku taala magaalada Jowhar oo la dhihi jiray Radio Jowhar, halkaas oo ka akhri jiray sportiska. Maalin maalmaha ka mid ahna aan soo duubo muuqaal oo aan codkayga ku tijaabinayay.
Waa arka midka orodka ku socda.
Sportiska.
Aad iyo aad.
Marka kadib dadkii ayaa ila jeclaa inay ii bixiyeen magaca Catoosh, Catoosh Yare iila baxeen.
Dadka guud ahaan oo committee kusoo qoraya mise qof shakhsiga ku bixiyay?
mid Saaxiibo aana Cafutaax Nuursaney oo soo qoray wiilkan ha loo bixiya Catoosh Yare. Dadkiina commentiga dhan ay kusoo qoreen Catoosh Yare, Catoosh Yare, Catoosh Yare. Kadibna saas uu magacaas igu baxay.
Marka sababta dadka qofka ama kugu bixiyay ma kuu sheegay?
Wuxuu igu sheegay xilligaas codka aa ku hadlayay iyo codka wariyaha laanta afka Soomaaliya BBC da Cabdirasaaq Catoosh inay isku akaayeen, sidaasna oo Catoosh Yare igu bixi.
Cabdirasaaq. Ha, waa xoogaa waa isbahahdeen buu yidhi, saa wax u jeedinaysid, marka waa kuu bixiyo dheh Catoosh Yare, saasaa uga baxay. Marka ma noo sheegi kartaa magacaada xaqiiqiga ah ee waalidku ugu manqalay?
Magacayga aabbe iyo hooyaday ii bixiyeen waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud.
Maasha Allah, maasha Allah, Cabdiraxmaan.
Magacaas ayaa lee bixiyey Oo dadka inta badan hadda laakiin magacaas ma igu kasaayin.
Waa magac fiican. Waa kaasaa baraha bulshada lagu kasaya, laakiin Cabdiraxmaan waa magac fiican oo maasha Allah ah.
Yacni anigu waxaan islahaaba magac qaab daran oo fool xun buu soo wadaay uu ku qarinaya, laakiin waa magaca qaaliga aad haysataaba.
Sax.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan addoonka Ilaahay raxmaanka wey, magac fiican weeye, magacyada lala baxo diintuna boorisay waay. Su-aasha kale xigta waxaa weeye nolosha maanta marka hadda muuqaalka aad ka sheekeynaysid ee Catoosh Yarana oo kugu baxday, nooc baad ahayd, da' baad maraysay, si baad ahayd, maantana si kalaa tahay.
Sax.
Oo ninkaa weyne Waxaa isbedelay muuqi xataa waa isbedelay, codki xataa waa isbedelay.
Maxaa isbedelay?
Marka hadda uu kaa soo baxayo codku, wuxuu kaaga soo baxayaa si speed leh oo caalamiya.
Si fiican.
Markaasna waa khasbis, waa soo riixaysa. Marka qof walbana noloshaa wuu soo maray.
Sax.
Qof walba nolol wuu soo maray ka duwan hadda midda uu ku jiro, xaqiiqo waaye. Marka maantaydan aad joogtid, saamaynta ugu weyn ee in aad heerkan samaysid, magacan aad samaysid, xaqiiqatan waad dadku ku yaqaanaa oo maanta yani lagugu halqabsanayo heerkan inaad samaysid, qofka kuugu saamaynta badnaa ee heerkan ku gaarsiiyood leedahay maantay horey haddaan qofkaa u baran lahaa, horey baan heerkan iyo heerka sare u gaari lahaa, ma noo sheegi kartaa? Marka waalid iyo hawlo laga yimaado.
Aniga horta Dad badan waa jireen oo i dhiirigelinayo horumarkay jeclaa, xili walba isoo wacay, idhaha haniyo jabin. Marka Xamar aan imaanaya xataa igu
Annaguna waxaan ku leenahay niyad jabin.
Ugu dhiirigelinaya inaa horumar sii sameeyo xili walbana, haddii ay ahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka garab istaaga kale, dhan walba way iga dhiirigelina oo aada u fara badan.
Maasha Allah.
Dadkaasi oo qaarkood inta laga xusi karin, ay ka mid tahay wasiirka hadda ah wasiirka haweenka ee Maama Khadiija Maxamed Diiriye, oo awaalkeedana ilaa iyo hadda aan u haayo. Dad sii badan oo madax iyo shacab iyo ganacsato oo mar walba i dhiirigelinayay, xitaa ay u badan yihiin dadka reer Puntland oo halkan ugu mahad celinayo, oo uu ka mid yahay saaxiibkee Asad, Jarnaal Asad, asagana waa salaamaya, iyo dad aada u fara badan way jireen. Marka adiga media aad soo gasho, wax walbaa la kulmay, Dad adiga xumaantaada raadinayo iyo dad wanaagaada raadinayo.
La kulmaysaa. Laba dhinacba. Positive iyo negative waa la kulmaysaa.
Marka aniga mar walba way jireen dad i dhiirigeliyo, dad aniga oo waxba ka haleynin, weligeen is arkin, wada sheekeysan, nololna dhexmarin, iska kee aflagaadeynayan oo aa arkay, oo inta badanna hadallo khaldan waalidkaa u gafaayo, adig kuu gafaayo, dadnimadaadana u gafaayo. Aniga inta badan waxaasna ma dhageysto oo mana niijabo oo dhegna mau dhigo, oo mar walba waa arkaa, waa ka gudbaa, waa ka socda. Marka dadkaasina aadaa ugu mahad celinayay, dhiirigelinayay. Dadka mar walba wanaagayga horumarkayga jecelna waa u mahad celinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Marka haddii yani la fiiriyo dadka warcelintooda, horta qofku inuu qof ama in lagu caayo wax mushkilada ma la caayo mushkilad ma laha.
Sax.
Mushkiladda waxa weeye qofka wax caayay sababtu wax ku dhisay, mushkiladda taas waaye. Ila Ilaahay baa caaya, soo maha?
Sax.
Saacaddan hadda muuqaalka duumayna kuwa Ilaahay caayay, rasuulkiisa caayay, diinta caayay, maxay u dhimeen?
Sax. Sax. Maya.
Ilaahay soo muu abuurin?
Wuu abuuray.
Oxygen soo kuma xirin?
Sax.
Soo adduunka ma keenin? Soo ma irsaaqin?
Si fiican.
Haddana wuu caayaya. Marka mushkilad ma lahan taas.
Fiican.
Kudayashadaad marka halkaa noqoto, nin dhallinyaraa baa tahay oo wax badan soo maray, wax badanna maanta ay u dhiman yihiin. Ilaahay ha ku gaarsiiyo cimri dheer baan ku leenahay, cibaado suuban iyo toosnaan insha Allahu tacaala. Noloshaadii hore intaa lagu baran ka hor iyo inta lagu bartay kadib, haddaa isbarbar dhigtid, ma isleedahay noloshaadii hore haddaad fursad u heli lahayd waxa inaan ka baxaan jeclaan lahaa, laakiin waqtigeeda baad hadda soo gaara waa kalaa, haddaa isbarbar dhigtid difference weyn soo ma u dhexeeya?
Noloshayda hore horta aniga inta badan mar hore waa noolaa, waalidkeen dhaqaalo weylaa, inkastoo aniga waalidka xiliyada dambe marka soo aqliyeystay aan la joogin oo meelo kale aan joogin. Nolosha haddana waa nolol cusub.
Ka duwan tii hore.
Dadkii oo dhan waa isbedeleen, ani keligay
Ma waa isbedeleen, anaa waa isbedeleenba aad iyo aad.
Marka qof walbana yara weynaada wanaagsanaado, Soomaaliya hore u dhaaday.
Aad iyo aad.
Qof walbana maanta ninka ragga sidiisaba in asaga uu jab soo maro uu shaqaysto.
Jab waa soo maray.
Ani markaa qaangaaro, aabbe wuxuu ii dhahay, qisada ugu khusulka badan waxay aabbo miyahaa naagaa rabaan.
Naag naag ma aanan bax shaqaysaa leedhahay.
Adoo gacantaasa waxba islahayn naagaa baa tiri markaas yoo shaqayso.
Wiilasha ficay xiligaas naagaa lagu daray. Maanta ma shaqaysaya.
Waxaa yeelaya Waxaa yeelaya mataqaanaa meesha shaqo kama jirto, wax kale kama jiraan, afar istaqaano weeye, guur baa ka shaqo ah, marka saasaa yeelaysa.
Marka maanta raggii ficay ahaa ee guursaday waalidkooda wax ka sugaan. Maantana ana waa shaqaysta.
Ku tiirsan. Adaa waalidkaaba laga yaaba in caawisid.
Wuxuu dhahay haddaa shal naag kugu dari lahaa oo wax walba ku sii lahaa, maanta ma shaqaysa le.
Maanta heerka ma gaari lahayn. Sax waa. Ilaahayna asagoo wax walba qoray haddana sax wey, waa aragtida waalidku waa dheer.
Ani waa dhiman kari, waa noolaan kari, waa xanuunsan kari, wax walba i qabsan kari. Waxa sidaas kuu dhaha waxay ahayd inaa beri adiga aa noqoto nin ad adag oo wax walba hadday dhacaan wax qabsan kara ama meel iska bixin kara inaad
Iska bixin kara, is cuskan kara. Maasha Allah, aad iyo aad. Su-aasha kale xigta waxaa weeye, meeqa jeer adiga guursatay waa soo martay, maadaama aad ka sheekaysay tiri aabbaa maalin ku yidhi naag baan rabaa, naaga naago bay ahaye hawlsheedee, meeqa jeer aad guursatay?
Aniga guurka inta badan babliga hal maraa guursaday oo
Guur aan public ahayn ma jira mise waa ka duwan mise waa hawlo kale?
Guur aan public ahayn waa jiraa oo guur hoosaad waxa la dhahaa jiro.
Haye. Haye.
Guur publicna waa kan dadka dhan kula ogi.
Waxaa kale jirta guur oo xaflad aad u qabatay oo dadkii imaadeen oo la casumay oo laga cunteeyey, iyo mid iska caadi oo laismehersado, laisguursado, waalidkii waxay isku dardareen oo xaflad saasan aan loo qaban.
Sax.
Marka saasaa ka wadaa miya? Okay. Marka wax oo dhan isku dar.
Sax.
Meeqa soo guursatay? Wax oo dhan isku dar.
Adii saddexay isku noqonayaan.
Yaa salaam. Haye.
Marka nin naag rabinna ma jiro.
May, waa la isku baahan yahay, waa sax weeyo.
Mafa
Marka taa waxay ka dhigan tahay inaad dee muddo waqti badan soo qaadatay oo aadan yarayn markaas, soo ma?
Guurka iyo weyn ma isku xirna horta.
Okay, way kala duwan yihiin markaas.
Adigoo yarna waa guursan kartaa, adigoo weyn waa guursan kartaa.
Aad iyo aad. Ha, sax waa.
Muhiimadda waxay tahay qoftaas adiga is guursateen.
Kuwii kule kaa guursata aragta, adna waa guursata. Muhiimadda waa intaas. Marka fikirka kala fikirka ahayna, laakiin qofku markuu guursanay marna wuxuu leeyahay hebel iyo heblaayo waa guursadeen, adna guurso. Marna wuxuu leeyahay mas'uuliyad iyo ubad iyo aqal dhisan iyo u raadi. Labada fikrad marba fikraddu ku dhisay qofku.
Sax.
Aad baa umahadsan tahay horta. Guur degan oo wanaagsan oo maasha Allah oo aad isku raagtaan ayaan Ilaahay horta kaaga baryaynaa iyo nolol farxad leh.
Anaa hadda Naag lacag lele inaan raadiyo.
Ya naag lacag leh oo naag lacagteeda sugaysaa. Horta talaan ku siinayaa, talooyinka qaar waa private, halan ku sheegi mayo, laakiin tanaa hadda soo qaadaa ka mid ah: weligaa haweeney lacagteeda ku tashan.
Sax.
Soo marti horumar.
Sax.
Weligaa haweeney lacagteeda ku tashan.
Naagihii lacagta aan leyn way ku dhibayaan dhowta.
Ayaga dhan ma ahan, mid lacag loo dhib badana waa jirtaa ogow, oo jahanamaa oo ku haysatay inay ku gadatayba oo maradan ayadoo ku iibinayso marka ay leedahay saa kaaga ku leedahay bas.
Sax. Sax.
Marka laakiin sidoo kaleeto ha fiicnaata ama cunata, haweeney ha ku tashan lacagteed.
Sax.
Ha ku tashan.
Si fiican.
Waxay ka dhigan tahay nin xoolihii adoo ku tashanaya, sida nin baad ugu tashanaysa, nin iyo haweenaa kala qaadi, qof jeebkiis weligaa ha ku tashan, ka gaajoonow.
Si fiican.
Marka waxaad raadsataa reer oo adiga aad mas-uul ka tahay oo aad masruufaysid, aad u shaqaynaysid, u dhididaysid, u daalaysid.
Sax.
Ha, taasaa ka sharaf badan mid leedahay soo dirta qorba joog waaye, soo dirta dhalinyaro dhan faylka ku jira waxaasay raadinayaan, laakiin waxa ma anfacay laana guri buu raadinaya qofku degan mise lacag buu raadinaya. Guri degan sooma ubad iyo isku faraxsanaa sooma rabo.
Si fiican.
Ha, taladaa qaado.
Ay.
Haddaa laakiin ka leexatid kadib markaad samaysid waxaad kala kulantid soo wac ii soo sheeg tijaabadaas.
Diyaaro.
Bari dhaweyte oo guurkaadii ugu dambeeya maslaxa isqabteen gabar la yidhaha, soo maha?
Sax.
Yani maslaxa iyo dee xisaabaad badan baa idin soo maray oo wax badan baa dhacday. Bulshada waa wada ogtahay waxaan ka hadlayno, wax bareefada maaha, wax babliga waa kala tagteen.
Sax.
Dhib ma laha in la kala tago, la isguursado, waa caadi.
Sax.
Dadku waa kala tagaan, waa kala haddii la isfahmi waayo, haddii la isku dulqaadan waayo, haddii la isgaran, haddii qof walba mas-uuliyaddiisu garan waayo, in la kala faatixaysto waa shay saxa.
Haddii Soomaalida guriga ay dumiska
Waaba musiibaba
oo khabyaalad iyo khabiil lagu dumi.
Oo wax labadii ka baxsan ay yihiin waxaas.
Oo waalidka xaggiisa lasoo maray oo qabiil laisku adeegsanayo.
Gurigaadaas marka adi maada dumin, gabadhuna ma dumin, dad in ka baxsan baa dumin.
Soomaaliya dumin.
Soomaaliya dumisay?
Sax.
Say u dumisay Soomaaliya?
Qabiil iyo
Ilaa labadiina isqabee.
Yacni Qabiil iyo qabyaalad waa fahmi karta.
See u dumiyeen? Okay.
Soomaalida inta badan guurka hadday noqoleed, shaqada hadday noqoleed, dhaqan hadday noqoleed, wixii oo dhan qabiilay ka dhigeen.
Qabyaalad bay ka dhigeen. Nasab baa waxa la yiraahdo iyo laandheer iyo laangaabnimo ka dhigeen.
Aniga nasab waxaa u aqaana ninkii janno galo, nasab dhima waxaa ninkii Jannada laga waayo.
Ninkii Ilaahay caabuda. Sax waay.
Soomaalida laakiin Maanta fiirid meeqaa lacag laheyd oo ka dhimatay?
Waxay ku dheeryihiin malaha. Xisaab malaha.
Meeqaa laandheeraa sheeganaysa dhimat? Qof weli inta uu dhintay qabiilkiisa qabrigii la galee mala hel.
Ma lahan, maya. Lacagtiisa xataa la kala qaybsanaya, iska daa wax kale.
Marka Soomaalida inta badan waxa dhan ay u horumari lahaa waa Qabyaalad.
Marka isma geydaan. Isma geydaan bay ku leeyihiin. Ninkan muxuu ku qabaa laleeyahay.
Sax.
Saasaa dadka ugu leeyahay marka. Marka dadka hadaladii saameyn bay keenayaan hadday badbataan.
Si fiican.
Waxay lagu soo badbadiyay run baa noqonayaan, moogtaa maanta haddii la hadalaya xataa beenta run bay isu bedelaysaa.
Sax.
Marka waad kala tagteen oo dee howlo badan marka hal su'aalan ku weydiinay, maadaama adigu aad ninkii tahay oo mas-uulka aad tahay, wax kastoo yimaadaba iyo cid kastoo burburisay iyo cid kastoo noloshaasi kaa burburisay waxay doonaan ha noqdeen, hal su'aalaan ku weydiinaya oo weliba subuucyadan dambe soo cusboonaatay arrinta su'aasha ka imaanayso, xor baana u tahay inaad ka jawaabto iyo in kale, yacni haddii aad ka jawaabtay kaleba. Waxaa weeye, waxaad dhacaysaa Soomaaliduna dhaqanka aad buu ugu batay baraha bulshada. Waxaad arkaysaa nin gabar furaya oo gabar kale guursanaya. Kadib gabadhii kale uu guursaday isla joogeen ayaa waxaa arkaysaa ama isla socdaanba, isguursaba xataa dhihinba, yani ay ishukansadaanba, waxaad arkaysaa gabadhii kale ay kala tageen, ama ubad ha u dhasho ninka ama yayso u dhalin, in ay ku dhaga hadlayso, xamanayso, wax ka sheegayso. Marka maadaama adigu aad ninkii tahay, mas-uulna tahay, dhowr muuqaal waa arkay adiga gabar kula joogto oo aad la soo socotaan oo yani iyo adiga laftirka iyo howlo badan oo dadkuna dee communitida saas ay u qorayaan oo og tahay dadka seeflayaasha, community ku dhigliyaasha la yiraahdo, sida la yiraahdo. Marka raalli miyaa ka tahay gabar si kastoo ya xumaad, si kastoo waxa u ahayd, si kastoo kaba soo qaadba, si kastoo u kala tagtaan isu xumaysaan, in ama gabar aad isqabtaan ama wada socotaan ama mid caadi asxaaba inay kuga agaxamato ama ay ku dhaga hadasho, sax miyaa mas fikradaas oo hadda aad u faaftay?
Waxaas wax jira ma ahan.
Haye.
Soomaalidana sida aa kuu sheegay, iyakaa dadka isku diraan, iyakaa dadka isku daraan, iyakaana kala furaan.
Iyakaa isku daraya, kala furaya.
Maanta waxa dhan wadankeenu u burbursan yahay waa qabyaalad. Waxa wadankeena zinada ugu badatay waa qabyaalad. Waxaa arkaysaa gabar dhalinyaro ah, wiil asaageeda ah ay isjeclaanayaan, waxaa la ninkan kugu reer ma ahan, Ma isgeyno, ma lagugu arki karo, ka har ninkan dhaqaale muu leeyahay, maxaa la socota, dhaqaalaha Ilaaha bixiyo.
Ka har.
Maanta adigoo nool Ilaahay nafta wuu kaa qaadi karaa, qof xaraarug Ilaahay xayi wuu ka dhigi karaa, qur-aankiisuuna ku sheegay. Dhaqaalaha iyo noloshana Ilaaha bixiyo. Horta Soomaalidana inta badan diinta way haastaa, laakiin ma ku dhaqmaan. Dhibaatada ugu weyn oo taagan waa diintii way haastaan, dhaqankiina ma hayan.
Ibtila imtixaan waa.
Marka inta badan dagaalka baraha bulshada in dad laisku iftiimiyo waxyaabaha keeno.
May, ayagu waxay leeyihiin Ayagu waxay leeyihiin Catoosh xaaskiisii hore ayuu ku agxamanayaa gabar kale, ama iyadoo ay ku agxamanayso ku dhagaadaysa.
Waa iyaga. Waxaas Ma jiraan, waa wax been ah. Anigana
Aniga haddaan kuu sheego, gabar aan kala tagnay ama aan wada socon jirnay, haddii mid aan isqabno markaas ama aan wada soconno ama aan asxaabna ay soo hadal qaado oo ay xamato ama ay ku dhaga hadasho, il iyo foorkeed baan qaadi lahaa.
Maxaa il iyo foor u qaadi? Waa ka celinay, ka aamusaa dhay.
Hadday diido?
Ma diidi karto.
Hay, okay.
Hadday diiddo wax kale.
Ha, maya, xalka hore waa soo maraynaa, laakiin macnaha wax saxa maahan. Dadka Soomaalida ku dhex adkaysaa, dumarkuna inta badan iska daciif baad moodaa qaarkood inay yihiin oo way ku dhaga hadlaan.
Aniga hadda Waa aragto, waa lee aflagaadaya wax walbaa leegu sameeya, media lasoo fadhiista, waa lee reer dhan ah aniga aflagaadeeyo oo xitaa gabadhoodii dulmiga waxa dhan raalli siiyahay, waxaasna Ilaahay raalli kama ahan.
Adiga
Reerka waxa loo keeno waxay tahay horta in ay dadka gabadhooda dadka ka ceshtaan, in owlaadooda diinta ay baraan. Marka dad badan aniga aflagaadayna waa arag.
Boqolaal qof walba ay aflagaadeen, waa arrin faaftay waay. Laakiin midaan kuu sheegay waxaa waaye, adiga miyaad jeclayd maslaxo adoo jecel maa laga ee kaa tagtay ama ay isfurtay, maadaa ka tegay, maayadaa kala furtay, yani ma jeclayd?
Waxaase aniga hadda inaa inta uga hadla ma rabo.
Laakiin gurigaada iyo reerkaada waa jeclay, waa rabtay.
Gurigay reerka, nin gurigiisa iyo reerkiisana abna ma jiro. Marka waxaa leeyahay wax walbo waa dhacaa, ninka ragga wax walbo wuu soo maraa.
Okay, qof walba uu la kulmayaa.
Inta ka ahayn hebel wuu foolanaa, wuu soo maraa.
Ninka ahaa.
Marka wax walbo igu dhacana cashiray iyihiin.
Waa darsi, sida waxa kugu dhaca darsi baa laga bartaa, kuu iftiimiya mustaqbalka.
Waa tan aa ku dhahay naag lacag lahaa raadina, cashir waa mafaata.
Haddana markaa waa arrin kuu khaasa wey markaas. Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa kusoo gabagaba waxa weeye, Xasan Toob soo shaqayn jirtay, waa daba soo shaqaysaan oo dee waa Durdur Group Media. Marka maalintaa isbarateen, yaa iskiin baraysay, isku barateen, yani shaksi noloshaada saameyn ku yeeshay miya?
Wiil la dhihi jiray Aadafana, Allah u naxariistay, hadda wuu dhintay.
Waa naxariista.
Saaxiibaa aheen, wiilkaasaan iskeen baray.
Sanadkee?
2017-dii uun iskeen baray.
Markaasaa la shaqa bilowday.
Marka wiilkaas saaxiibaa aheene, weligeena ma is arkin, laakiin dadka meediyaha sida Facebook oo kale friend iska ka ah, isla sheekeysto, aana is aqaani aan ahayn.
Ilaa markaas Durdur waa joogtay. Isticmaal. Hayde. Marka ilaa waagaas Durdur waa la joogtay.
Sax.
Waxaa tahay marka qofka keliya ee Durdur ku hakadayba. Dad badanaa soo maray, dad badanaa kadeeday. Marka qofka keliya caanka ah ee dee meesha shiday oo haddana muddo dheer joogaata, maasha Allah.
Sax.
Waa nin dhalinyaraayo, dhalinyaraduna dee wax kasta waa xaaladda dhalinyarada waad garanaysaan, laakiin iska qalbi wanaagsan oo iska miskiin oo dee yacni markaad shaashada ka arkaysaan speedka ku socda iyo marka caadi u aragtid kala laba ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta mustaqbal wanaag waa ku ducaynaynaa annaga yar ee boolalaha ku xira halkaan waa ku ducaynaynaa.
Sax.
Laakiin diinta iyo dhaqanka iyo noloshaada ilaaliso. Ilaahay asaga dadkan ku cabiidinaya ama ku qasbaya.
Sax.
Markaa saa samaysa.
Diyaar waa.
Nolosha, diinta, dhaqankeeda, barashadeeda. Qur-aanka ma barata horta?
Qur-aanka waa dham ilaa saddex mar.
Ilaa intee gaartay? Waa dhamaysaba.
Haa.
Waa markaas khataraa tahay, maasha Allah. Culumta kale ee shareecada islaamkana?
Iskuulna ilaa iyo form 3 aa gaaray.
Maadiga xaggaasaa ka gaartay.
Foodaana lagu bilaabay oo qof aana maanta Soomaali iskuul ku yaala inuu dhigto aaday u adag tahay.
Dee adduunka hadda waa ilbaxaya, online iyo wax walbaa jira, jaamacadahaba online laga dhigtaaba.
Online inaa hadda kadib gala maahine, iskuulkii aan dhiganay gadaala dhagax lagaaga dhufana.
Waxbarashadaada wado. Waxbarashadaada maaragtay wado.
Sax.
Waxbarashada hanti rasmi noqonaysa.
Diyaar waa. Diyaar waa.
Waxbarashadana bilow, diintii iyo maadigiiba.
Sax.
Howlahadan kalena shaqooyinkaa wada, laakiin
Aniga hadda xataa waxaa qorsheynaya in wadamadaas kale sida Turkiga ama Kenyada naftirkeeda in ka bilaabo galaaska sideedaad ama galaaska afaraad, si toos isku soo dhiso oo.
insha Allah. Maya, waa waxbarashada wad, ha ka harin.
Sax.
Caanimadu waa markaa lagu arkay bas, laakiin waxbarashadaadu walaal bay kula tahay.
Super.
Waxbarashada ha ka harin, dhammee, bilow, dhammee insha Allah.
Diyaar waa maasata.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna waraysigaas yar. Catooshan kulana waxaan jeclaystay in bal su-aalo yar weydiiyo. Dadkan walaalaha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, ummadda Ilaahay ha caayinina. Cid Ilaahay uga dhow ma jirto. Qofkii Ilaahay agtiisa wax geysta oo khayr iyo cibaado sameeya unbaa Ilaahay u dhow. Qof walbana Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa xisaabinaya. Adigu naftaada marka hore ka taxadar iyo afkaada iyo adinkaada. Muslimku waa midka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Waxaan yani arkaysaa dadka qaar iska caayayaan isagoon kula kulmin, isagoon kula arag, isagoon weligeed xataa aynu meel ku wada cuntayn baad arkaysaa qofkaas wax ka sheegay.
Dhibaatada ugu weyn waalidiinta hadday owlaadooda tarbiya wanaagsan siiyaan, cunugaas wuu toosaa.
Waxaad arkaysaa
Qur'aan alifka ka wareere albakra kama toosaa.
baqara kuma hagaagay. Aad iyo aad talada waa inaad waa guriga kusoo habaabayba ambad ku yahay.
Cunug gurigiisa ku hawaawe banaan ku toosaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dulqaadkaasna muuji. Dadka xataa ku caayaya saaida ku jecel yihiin, waayo wayba ku daawadeenba. Markuu ku daawado comment kaa bixiyey, markuu ku daawaday oo kugu qoslay oo xoogaa aad qosol iyo farxad siisay iyo maaragtay waxyaalo noocaas uu comment kuu soo qoray.
Safiican. Ay.
Marka dhammaantood waa bulshaday.
Sax.
Xabab yani waa u arkin hadda kaa maanta sida xun kuu caaya, hadduu jidka kula kulmo, oh ii waran Catoosh, maasha Allah, xataa sawiraan kula galo ku dhahaya.
Sax.
Marka intaas ba uga harba. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha Badbaado. Waa aniga iyo Catoosh Yare oo maanta ku kulannay Nairobi, Islii, Oo dhowr su-aalood isdhaafsanay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allah idan barakeeya, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum. Adna aad baad umahadsan tahay, horumar wanaagsan baa kuu rajeynayna insha Allah.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda.